Nin baa reer Bani Israa'iil ayuu ahaa, caabid buu ahaa. Wuxuu ku cibaadaysan jiray meel jasiirad ahoo dhinac walbaba baddu ay ka xigto ayuu halkaasuu ku cibaaday, shaqo kale ma lahay. 500 oo sano waxaan cibaado ahayn ma haynin, bas yacbudullah. Ilaahayna ma qadinine, maalin kaste rumaan, rumaanka sanadkii mar baa la sugaa, maalin kasta xabad rumaana Ilaahay u soo saara, il biyo macaanna Ilaahay meesha uga soo burqiyey, biyahaasna waa cabbaa, rumaantaasna waa cunaa, dabada inta kalena cibaada ku jira, yacbudullah. 500 oo sano shaqo kale ma yeelan. Ninkii wuxuu yidhi Jibriil calayhi assalaam oo nebiga u sheekaynaya, wuxuu yidhi markii ninkaasi wafaadkiisii iyo dhimashadiisii uu soo dhowaatay, Ilaahay wuxuu ka baryey in nafta laga qaado oo ay ruuxdiisu baxdo isagoo saajidoo sujuudsan. Ilaahayna waa ka aqbalay. Ila al'aan ninkii waa saajid buu yidhi, wanaxnu nahbitu ila alardi, waan aragnaa isagoo sidiisii u sujuudsan. Soo nin aad u fiican maaha? Yowma alqiyaama wuxuu yidhi fii cilmillaahi, weli ma imaanin xisaabtii, ma imaanin, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqic fara badan oo yowma alqiyaama dhici doona ayaa Ilaahay sidii iyagoo dhacay oo kale nooga sheekeeya. Idaa waqacat alwaaqica, weli ma dhicin, walaakin lixaqiiqati wuquuciha kaannaha waqacat. Dabadeed ninkii yowma alqiyaama bayna yaday Illaahi baa la hor keenay. Ilaahay markuu hor joogsaday addoonkii saalixa ahaa ee 500 oo sano shaqo kale oon cibaadada Ilaahay aan ahayn aan yeelanin, Ilaahay wuxuu ku yidhi: cabdii idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada gal oo waxaad ku gashaa naxariistayda ku gal, biraxmati. Xogay arrintii baa la yar cuslaatay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waan geli jannada, laakiin camalkaygaan ku gelayaa ee adiga naxariistaada ku geli maayo. Laa ilaaha ila Allah. Xogay waxaa la weynaaday 500 oo sano shaqo kale aanay yeelanin, adiga cibaadadaada mooye, miyaan raxmaddaada oo mid aan laga yaabo inuunan yani ama cibaadadiisu ay yarayd ama isagoon waxbaba cibaadaysanin khaatimo wanaagsan intuu ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala biraxmatii jannada kuwaasaa la mid noqonaya oo kale waa yani. Ka arrintii baa la cuslaatay. Wuxuu yidhi: bal bicamali, yaa rabbi, camalkaygaan ku galayaa. Haddaba wuxuu isu bandhigay ninkaasi, markii horena raxmad bay ahayd iyo naxariis, haddana wuxuu isu bandhigay cadliga Ilaahay. Ilaahayna waa cadl, waana raxiim, waana caadil Rabbigan jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagula mucaamaloodo raxmaddiisa, walaysa bicadlillaahi, lianna cadli Ilaahay hadduu kugula dhaqmo ma badbaadaysid, sida ninkaaba uu u badbaadi u badbaaday markii dambe biraxmatillaahi, laakiin camalkiisii waa badbaadin waaye, liannu cadliga Ilaahay buu isu bandhigay. Oo cadliga Ilaahay waa maxay? De waxa weeye wax alla wixii Ilaahay nicmo uhuu siiyey markii hore bilaash bay ahayd, laakiin maadaama isagu camalkiisii uu qiimo u yeelay, dee wax alla wixii nicam ahaabaa marka qiimihiisii laga rabaa. Low sidaa yidhahda waa xisaabtamaya Allah jala jalaluhu addoonkayga halala xisaabtamo. Ayib, camalkiisi waa maqbuul, sax, miisaanka hala saaro. Kafat almiisaan ayaa la saaray camalkiisii 500 ahaa ee wanaagsanaa ee maqbuulka ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: aniga nicamkaygii markii hore majaanan bilaashka ahaa, hadda waxbaan ka rabaa oo qiimaheedii baan rabaa. Qiimaheediina dee lacag meeshaasi ma taallo, yowma alqiyaama lacag ma taallo, waa acmaal iyo xasanaad. Xasanaadkiisa iyo camalkiisa saalix ahaa iyo nicamkaygii ha laisu barbar dhigo, waa min cadlillah, ila isagaa dalbay. Debe shay kasta yowma alqiyaama miisaan buu leeyahay. Nicmatulbasar ayaa la soo qaaday, waxaa la saaray kifadii kale, kii camalkiisii u saarnaba kii kalaa la saaray. Kifat almiisaan waa la yaqaan soo ma? Af Carabi baan ku sheegay, af Soomaali waa la yidhaha, af Soomaali igu sheega. Maya, miisaanka waa miisaan, laakiin labadiisa maxaa la yidhaha? Labadiisa qaybood ya labada kafadood miya? Labadiisa waa iska kafatayn, yani nafs shay. Ayib, alxamdulilah. Almuhim mafhuum, yani mafhuum waay. Waxyaalaha kelimaad badan oo af Soomaaliga aanaan ku haynin baa iska jira.
Wabinaan calaa haada, kifadii markii la saaray nicmat lbasar, nicmat lbasar baa waxay liqday. Nicmat lbasar baa waxay ka qiimo badnaatay 500 oo sano oo cibaado ah oo maqbuul ah oo mardiya ah oo Ilaahay aqbalay, oon khalal kala lahayn, oon khalti kala lahayn. Nicmatulbasar baa weli 500 iyo ka badan sii rabta weliba. Marka bilaa xasanaad buu ninkii noqday. Hadda weli lama gaarin nicamkii kale iyo nicmatu samci iyo nicmatu xaasatu sham. Xaasatu shami meeqa waa qiimaheeda? Ya laa ilaaha ila Allah waxaasatu lams lama gaarin waxaasoo dhan. Nicmatulbasar baa la wada tagtay. Dabadeed Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: ninkan wax xasanaad ma waale? Maya. Xasanaad ninkaan lahayn yowma alqiyaama masiiruhu ila annaar, naarta hala geeye. Marka ila wax xasanaadu jannada ku gala male, naarta hala geeye. Laakiin Ilaahay naar lama doonin. Rabbuna kariim jala jalaaluhu, jawaadun raxiim. Laakiin waxaa la tusayey, yani wuxuu mutaystay baa la tusayey, khaladkaasaa laga yarsaxayey. Naartaa lala dafay ninkii oo malaa'ig waxaa joogta: Allah naga koriyey, Allah naga koriyey, Ilaahu noo dhiibin kuwaas aan naxariisanayn. Mar alla markii Ilaahay uu amro, calaa tuul Ilaahay bayba ugu dhowaanayaanba qofka intay isku jajabiyaan oo nawaasidiisa iyo foodiisa iyo gumadihiisa burburiyaan bay jahanamo ku tuurayaan. Kuwa uu yidhi Ilaahay ninkii Abujahal markuu yidhi falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya, waa Ilaahay nooma dhiibo kuwaas. Malaa'igtii baa daftay ninkii, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Markaasaa Ilahay yidhi: soo celiye hadda, ma barade? Haa, soo celiye. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusiyey nicamkiisii buu dul joojiyey. Wuxuu yidhi: addoonkaygow, yaa ku abuuray aduu jirin? Aslanba yaa ku abuuray? Anta yaa Rabbi. Yaa samciga iyo basarka ku siiyey? Anta yaa Rabbi. Camalkan aad hadda aad cuskatay ee aad ka dhigatay inaad jannada ku gelayso, aslan yaa ku waafajiyey? Man wafaqaka lihada alcamal? Anta yaa Rabbi. Meesha aad ku caabudaysay jasiirad maalixay ahayd oo biyaheedu wada cusbe yihiin, yaa biyo macaankaa siiyey? Anta yaa Rabbi. Rumaanka sanadkii mar bay soo baxdaa oo midhaheeda la cunaa, ee maalin kasta yaa ku siiyey? Anta yaa Rabbi, anta yaa Rabbi, walaysa ghayruk. Idan wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi: idan fadhab, orod hadda jannada gal, biraxmatii ku gal, fa nicma alcabdu kunta. Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah, Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir. Yashkur man warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la gelay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu wa kaana lahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fik. Wallahu shakuurun xaliim, shakuur. Marka fanicma alcabdu kunta buu yidhi, fanicma alcabdu kunta, hadduu wanaagsan baad hayday, jannada gal, biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanoga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wassalaam: addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada, walaa anta yaa rasuul Allah, walaa ana, ila an yatagamadani illahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helayaa? Aakhirase muxuu ka helayaa? Ama dunyaa, sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaada male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis. Hadda waxaa arkaysaan oo gaalada adduunka maaragtay loo dhiibay oo futuuxaadka Ilaahay siiyey oo fataxna calayhim abwaaba kulli shayin looga dhigay, waxa aad arkaysaan oo dhan waa been, waxba kama jiro, laa qiimata lahu.